Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga, aad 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 ayaa umahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iskale, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado. Asxaabi, videoga isii share gareeya. Haddaad subscribe ii ahayn, subscribe ii saar oo like ii saar. Maxaa waxba kaama dhibaysnaa like-ta ii saarto. Marka insha Allah hala soo dhawaado, mininka mininkiina waaye, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka asxaabay, sidaa aragtaan badda halkaas maxaa noo yaalo? Kareem yar oo aan soo hagaagsanay oo wejiga u wanaagsan oo wejiga noo cadeynayo. Mar walbo, maxaa la dhahaye, waxaan ku dadaalnaa inaan si oo herbal ama chemical la'aan aan isku cadeyno oo wejigeena aan ku quruxsano. Marka saas daraadeed waxyaabaha aan haysano oo wejigeena waxu taraayo ayaan mar walbo isticmaalaynaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda, waa kaasaa kareemkaas yarka ah waaye, ma badno. Adee daarta waa badsan kartaa oo firinjeerka ayaa gashan kartaa qeybta hoose. Haddii aad doontidna waxyar ayaad soo qasan kartaa. Hadda intaan waa yartahay, soo ma aragtiin? Laba qofood kaliya ayaa lagu marsan karaa, laba qofood ayaan ku marsanaynaa. Marka insha Allah haddii aragtidna waa ka badsan kartaa si aad maalin walba u qasanin, dhowr beri camalaa ka dhigane. Marka qiyaastaadane adi ayaa yaqaano, finjeerka ayaa gashanaysaa. Marka insha Allah asxaabay, hadda waa aragtiinbo kareemkan sidaas quruxda badan leh ayuu u yaalaa. Marka insha Allah waxaan kasoo suubinayo iyo sidaan usoo suubiyey na waa isla arki doonaa alaabtan insha Allah. Ila socda asxaabay. Asxaabta qaaliga ah, haddaba halkaa maxaa noo yaalo? Baaquli ayaa noo yaalo iyo qaado ayaan ku haysanaa. Halkaas maxaan ku haystaa? Kafey. Kafey ayaan ku haystaa. Kafeygana waa kafeygii caadiga ahaa yaa oo kafeyga laga suubinayay, sa aragtiinbo dhalaas yarista ayuu ku jiraa. Marka kafeyna hadduu rabo noocuu rabo ha ahaado, kafey un waa kafey, ama dhalo weyn ha ku jiro ama dhalo yar ha ku jiro ama xaanshi ha ku jirtabo, kafey un waa un kafey. Marka waan soo furanaya sida aragtiinbo. Maalin dhaweydne waxaa idinla wadaagay kafey videogan video ka horeeyey. Marka qaado ayaan soo qaatay oo calaashan qaado ayaan ka qiyaasanaya. Qiyaasta adi xaggaaga waaye. Maalin dhaweydna video oo kafey ayaan idinla wadaagay. Kafeyga aada ayuu whiteningka uga qeyb qaataa, wejiga uu ku cadeynaya, maasha Allah. Nooc walba kafeyga loo suubiyaa, isagoo nafaqo ah oo wejigaaga nafaqo ku siinayo kuuna cadeynayana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Sidaa arkeyseen, halkaasna waxaan ku haystaa caano oo fadhi ah oo yogurt ah ayaan ku haystaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Caanahana mar walba uu fiican yahay. Aniga mar walba intaa wax biyo ku qasi lahaa, waxaan jeclahay inaan caanaha aan ku qasto ayaan jeclahay. Way jiraan waxyaabo oo biyo lagu qaso, laakiin waxyaabaha qaar in caanaha lagu qasto fadhiga ayaa aada wanaagsan, sababtoo caanaha wejigana wuu kuu qaboojinayaa, wuuna kuu cadeynayaa, wejigaaga qurux ayuu kaaga dhigayaa. Caanaha looma gaaro isaga laftigiisa wejiga inuu kuu cadeeyo. Marka caanaha iyo kafeyga is helaanna wuuba kasii fiican yahay. Marka sidaa aragtaanba hadda waa issoo dhexgelinaya. Waxaa rabaa taagtaaga kafeyga inuu ka baaba'o. Kafeygii iyo caanihii ayaan isku qasayaa. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, hadda halkan ila soo gaartay, ha iga iloobin like-ta, subscribe-kana ha iga iloobin, share gareyntana sidoo kaleeto. Aadaa umahadsantihiin, waxba idinkama dhibeysa idinka, laakiin aniga waa ii dhiirigelin. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda fadhiga naga kiciya oo maxaa la dhahaa, hadaa share gareyso ama like aa saarto, dad fara badan ayaana daawanayo. Marka insha Allah anigana videoga maka caajisaa inaan idin soo geliyo. Marka waa kaasaa baaquligii aan kor usoo qaatay, waa ujeediin saa idin tuso. Waxaa mar walba muhiim ah inaad ka baabi'iso kafeyga taagtaag yarka uu leeyahay, inaad ku dhalaaliso caanaha, inaad ku dhalaaliso ayaa loo baahan yahay. Alaabtan insha Allah waa ka faa'iidi doontaa. Kafeyga horta yaanba la moogaaninbo, yaa hee la moogaanin, yaa laga maqnaanin aan maqli jiray, yaa la moogaanin waa hadda. Marka issoo dhexgeliyane, wixii kale aan kusoo dari doono waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah.
Si dabiici aan isku cadeyno. Mar walba waxaa wanaagsan inaan si dabiici aan isku cadeyno oo aan ka fogaano kiimikada. Kiimikada wejiga lay ka haleynaya, waxba kuuma fiicnaynayso, kuma cadeynayso. Calaashaan hadday ku cadeysana maqaarka ayay kaaridaysaa. Waxaan kusoo daray, sidaa arkeyseen, nasho ayaan kusoo daray. Nashadana wejiga iyadana sidoo kale aad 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 iyo u wanaagsan tahay, asxaabta qaaliga ah ee aan jeclahay. Marka alaabtan waxaa waa alaab ku fiiqaysa maahan, alaab dhibaato kuu geysanaysa maahan, waa alaab wejigaaga qurux uu ka qaadayo, kuu cadeynayo, si dabiici kugu cadeynayo, wejigaaga kuu dhadhalaalinayo, kuu qurxinayo waayo. Marka insha Allah wixii kaloo aan kusoo dari doonane waa isla arki doonaa haddii Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabay. Waa kaasaa kareemkii intaa isku soo dardaray, waa ila socoteen soomahan. Wixii kaloo aan kusoo dari doonane waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabteyda aan jeclahay, alaabtan wejigaaga waxay ku marsananaysaa 20 daqiiqo ama intuu kaaga qalalayo. Markuu kuu qalalo ayaad iska dhaqaysaa. Marka hadda waxaan soo qaatay, waa ujeediin, scrubkan ayaan soo qaatay. Wuxuu ka subsan yahay haruud ayuu ka subsan yahay. Marka waa ujeedin soomaan, haruud ayuu ka subsan yahay. Marka isagana wejiga looma gaaro, aad ayuu ugu wanaagsan yahay wejiga. Meel walbaa laga helaa, suuq walbana wuu yaalaa. Marka daqiistaas ayaan kasoo qaadan doonaa, ayaan kusoo darsan doonaa. Isagana wejiga aad ayuu u wanaagsan yahay. Marka intaa isku darsato, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waa kaasa, waa huruud. Meelaha lagu gado waxaa la shoppingada ayaa ka heleysaa. Marka intaas markaa isku soo darsaday, haddana insha Allah waa isku qasi doonaa, waa isku soo qasayaa. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa idiin sheegay, alaabtan wejigaaga waxay marsananaysaa 20 daqiiqo ama intuu kaaga qalalo ayaad marsanaysaa. Waa kaasa alaabteeni. Markuu wejigaaga kuu qalalo, waxaad suubinaysaa wejigaaga biyo ayaad kusoo, macnaha haddana aad soo marinaysaa, isagoo oo maxaa sidii qof wejiga dhaqanayo kale ayaad uga dhaqaysaa. Wejiga iska rogrogin markaa marinaysana, si tartiib ah ugu masaajiye oo wejiga waxawaaye wuxuu u baahan yahay si tartiib in wax loo mariyo oo aan, maxaa la dhahaye, lagu xoxoqin wejiga. Mugto waa iska maskiin, wuuna jilcan yahay. Marka si tartiib ayaad ugu masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeyso wejigaaga kadib, waxaad u daynaysaa ilaa 20 daqiiqo ama intuu kaaga qalalo. Markuu kuu qalalo, waxaad suubinaysaa wejigaaga sidii qof wejiga iska dhaqaayo kale ayaa biyo kusoo shubaysaa. Kadibna si caadi ayaa usoo dhaqaysaa wejigaad qoynaya calaashaan. Markaa qoyso, waa iska soo dhaqaysaa. Shukumaan nadiife ayaad soo qaadanaysaa, wejiga iska tartiiba u saasaaray, waa qalajine, wejigaaga waa soo qalajine. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin alaabtan. Waa marsan kartaa maalin walbo, maalin dhaaf, adi intaa sidaa jaanis u hayso ayaad u marsanaysaa. Marka insha Allah 20 daqiiqo wejigaaga oo aada marsato kareemkan oo wejigaaga kugu qurux badnaado, waxay kaa dhibaysa male. Markaa marinaysaa saa la rabaa tartiib. Hadda gacanteeda aan ku marmarinayo ayaa la rabaa si tartiib labadaada farood inaad wejiga ugula masaajeyso, tartiib ah oo aadan ku xoqin oodan, maxaa la dhahay, ku adkeynin ayaa loo baahan yahay. Markaa si tartiib wejigaaga aada u mariso kadib, maxaan dhahay, saa idiin sheegay, saacadihii 20-ka daqiiqo ama intuu kaaga qalalo ayaad ku haynaysaa, laakiin ma ku xoojinaysid. Muhiimaddu waxay tahay inaadan ku xoojinin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad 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 yaa umahadsantihiin haddaad halkan ila soo gaartay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, marka labaadna idinka ayaa idin mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa videoga inaad share garaysaan oo like-tana noo saartaan. Like noo saara videoga. Kareemkeenii hadda sidaas quruxda badan leh ayuu kusoo baxay, wax ka dhiman malahan, kaliya wuxuu u baahan yahay in la marsado. Marka insha Allah waa kaasa, waa kistaas yarta ah, laba qof ayaana ku marsanaynaa. Maxaa la dhahaa, laakiin adiga waa ka badsan kartaa. Haddii aad badsatidna firinjeerka ayaa gashan kartaa si maalin walba markaa marsanaysid uu fudeed kugu noqdo insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, waa idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official duwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh videogan video.